Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland oo ka hadashay arrin ku saabsan khariirada cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ay ku daabacday mareegteeda internetka oo Soomaali badani ay ka cadhootay, ayaa sheegtay in iyadu aanay kala sinayn Soomaaliya cadhada ka dhalatay arrintaasi. Cidhif ka mid a khariiradda waxaa ka muuqda magaca Somaliland oo aanay ku jirin Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo la hadlay Universal TV, waxa uu sheegay in ka maqnaanshaha aanay Soomaaliya ku jirin maabkan ay tahay arrin u taalla Soomaaliya iyo Itoobiya, hase ahaatee iyagu ay rumaysanayaan warka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya oo sheegtay in arrintaasi ahayd mid qaab qaldan u gashay mareegteeda gaarka ah ee internetka.
Runtii Soomaaliya iyo Itoobiyaba waa laba wadan aynu jaarnahay. Xidhiidhka ay yeelanayaan nooc iyo nooca uu u ekaanayo waxa weeyaan waa wax ka dhexeeya labadooda. Anigu Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay, wadan labadaa mid nahay inoo ka madax bannaan baanu nahay saddexaad. Marka runtii dee inaan faragelino xidhiidhka ay yeelanayaan iyo noocu u ekaanayo iyo siday mustaqbalka u wada macaamilayaan, waxay horta waa wax labadooda u yaallo, ay iyagu ka heshiin karaan, dhammaysan karaana. Arrintaad sheegayso aniga lafteedu social media baan ka arkay. Marka dee kolley dee reactionka dadka iyo bulshadu ka bixinaysana waan la soconay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya waxay sida ay sheegtay arrin dee si khaldan uga soo baxay oo si khaldan usoo baxay buu ahaa. De annaguna saas un baan u qaadanayna inuu arrinku arrin, magaranaysaa, dee miisaankiisu saas usi weynin oo sidaa dee dowladda Itoobiya ay sheegtay inuu u khaldan yahay, uu khaldan yahay. Dowladda Itoobiya waa waddan aynu jaar nahay. Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay waddan aynu jaar nahay, xidhiidh saaxiibtinimo, mid dhaqaale, mid ganacsi, mid amni, mid siyaasadeed bay naga dhexeeyo. Markay se noqoto dee arrintii khariiradda iyo waxaa ku saabsan laleeyahay social media ayaa la wareejinaya, dee runtii saan kuu sheegay waxa weeyaan dee dowladda Itoobiya way ka hadashay. Wax si khalada, magaranaysaa, accidentally ah u dhacay buu ahaa oo ku talagalahayn. Marka dee intaasuman taa kaga waxba iyada kuma sii fogaanayo. Laakiin markay noqoto Soomaaliya iyo Itoobiya xidhiidhka yeelanayaan, dee waa arrin bilateral relationship oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Marka taa anagu runtii dee wax dooraan ku leenahay wax faragelin aan ku samaynaa midna ma jirto. Dee waaba mararka qaarkoodna waaba la odhan jiray oo dhinaca Soomaaliya warar kasoo bixi jiraa baa la sheegaya, waaba midoobeynaa mustaqbalka fog oo inaan hal wadan baan u soconaa, mararka qaarkood waan maqli jirnay. Laakiin anagu runtii waxaan aaminsannahay arrintaas inay tahay arrin iyaga u dhaxaysa, anaguna aanan, magaranaysaa, wax faragelin aanan ku samaynin.
Barta gaarka ah ee internetka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa la soo geliyey sawir qaaradeed lagu muujinayo wadamada Afrika, hase ahaatee uu ka maqan yahay wadanka Soomaaliya, taasoo ay aada uga cadhoodeen dad Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada. Inkasta oo aanay raaligelin rasmiya ka bixin Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, waxa ay war qoraal ah oo kooban ku sheegtay in arrintaasi ahayd mid qaab qaldan usoo gashay mareegteeda internetka, islamarkaana ay aada uga xun tahay. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.